Ka soo qaad naftaada inuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu kugu dhaho: "Ma ku jeclaanayo ilaa qof Muumin ah, mana ku nici doono ilaa qof munaafiq ah." Bal sidee ahaan lahayd farxaddaada? Waxa uu Nebigeena sharafta leh calayhi salaatu wasalaam ku dhahay Caliyun ibnu Abidaalib, asaga waa geesigii Islaamka iyo kii carruurta ugu hor islaamay, waana wiilkii uu dhalay Nebiga adeerkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uuna u ahay sidoo kale sodog, waxa uuna noqdayna mid ka mid ah khulafaa uraashidiin, waana amiiruulmu'miniin Caliyun ibnu Abidaalib. Waan ognahay inuu Cali bin Abidaalib uu ku jirana 10kii loogu bishaareeyeyna jannada, waxaana hore ugu soo sheekeeyey noloshiisii iyo geesinimadiisii, anagoo welibana soo koobayno. Hadeertaana waxaan u gudbayaa xilligii khilaafadiisa ilaa uu ka dhimanayey. Markana keena waxaan aadaynaa safar gaaban, laakiinse ah mid aan wax badan ka faa'iideyno oo saamayna leh, waana barnaamijkeenii raggii ku hareeraysnay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Qisadeena waxa ay ku bilaabanaysaa adigoo muuqaalka laag saaray oo YouTube-keena Jiil Mediana subscribe saaray, iyo markii la dilayna amiir almu'miniin Cusmaan binu Cafaan, Allah ka raali noqde. Isla maalinkii ku xigtay kadib dhacdadan xanuunka badan, khilaafada waxaa loogu yeeray Cali bin Abidaalib, waxaana la baayactamay reer Madiine, waxaana ka mid ahay saxaabada Rasuulka iyo taabiciyiinta. Waxaana la sheegay inuusan rabin xukunka, balse uu u qabtayna cabsi uu ka qabayna inay muslimiinta kala go'aan. Waxa uuna xukunka qabtayna xilli ay dowladda Islaamka ee u dhexaysayna dhulalka sare ee Iiraan dhinaca bari ilaa Umudunya Masar dhinaca galbeedka. Waxa uuna dadka u ballanqaadayna inuu dabiqi doonana mabaadi'da Islaamka iyo suginta iyo cadaaladda iyo sinaanta dadka dhexdeeda, iyadoo aan loo fiirinaynin yuu yahay yaana ka dambeeyo. Waxa uuna go'aansaday, maadaama fidnada ay bilaabatayna, inuu xilka ka qaadana dhammaan umaradii Cusmaan binu Cafaan uu u dirayna dhulalkii kala duwanaay ee Islaamka uu haystay. Waxa uuna ku bedelayna amiiro uu asaga ku kalsoon yahay. Inkastoo Cali bin Abidaalib uusan ballaarinina dowladdii Islaamka, balse waxa uu qabtay howlo badan, waxaana ka mid ahaa samaynta booliiska iyo dhisidda goobo u gaar ahna uu adeegidda bulshada rayidka ah. Sidoo kalena waxa uu dhisayna dugsiga fiqiga iyo naxwaha. Waxa uuna kaloo amrayna Abul Aswad in uu shaqlana Qur'aanka Kariimka. Saacadana dadka qaar way ku adkaan lahayd inay akhriyaan Qur'aanka. Imaam Cali bin Abidaalibna waxa uu caasimadda khilaafadiisa ka dhigtayna magaalada Kuufa. Qaar ka mid ahna saxaabada Rasuulka ayaana waxa ay sugayeen Cali bin Abidaalib inuu ka aarsadana dadkii dilayna Cusmaan binu Cafaan, balse Calin arrintaas dib ayuu u dhigtay, asagoo welibana ogna dadkii ka dambeeyey falkaas. Sababtana waxay ahaydna inuu amiir almu'miniin Cali bin Abidaalib uu rabayn inuu fursad fiican ku gaado, balse qaar ka mid ah saxaabada oo madax uu u ahayna Dalxa bin Cubaydillaah iyo Subayr binu Cawaam waa ay diideen arrinkaas. Kadib markii ay kasoo wareegatayna 4 bilood, waxa ayna u jihaysteenna magaalada Maka Almukarama, waxaana halkaas ay kula kulmeen Umulmu'miniin Caaisha, iyadoo welibana kasoo laabatayna xajka. Waxa ayna go'aan ku gaarayna inay tagaana magaalada Basra. Mana ahayna ujeedadooda inay dagaalamaan keliyana, waxa ay rabeen inay Cali kula heshiiyaan qaabka loogu soo oofin lahayna xadka dadkii dilay Cusmaan binu Cafaan. Balse magaalada Basra waxaa joogayna dadkii fidnadaas oo dhan ka dambeeyey, waxa ayna rabeen dadka inay isku diraan mar kale. Heer waxa ay gaartayna hooye Caaisha in loo diidan inay soo gashana magaalada. Khilaaf iyo dagaal yar kadibna, ugu dambeyntii reer Basra waxa ay u ogolaadeen in ay soo galaan magaalada oo ayna degaana meeshii ay rabaan. Maalmo kadibna amiirulmu'miniin Cali bin Abidaalib ayaa asagana sidoo kale waxa uu imaaday magaalada Basra, waxayna fariimo isweydaarsadeenna asaga iyo Dalxa iyo Subayr iyo hooyo Caaisha, asagoo welibana u dirayna Qaaqaac ibnu Camar. Waxa uuna ku yidhi: "Hooyoy, maxaa dhulkan ku keenay?" Waxa ay ku tiri Caaisha: "Wiilkaygiyow, waxaan u imid inaad dadka maslaxeeyo." Qaaqaac binu Camarna waxa uu ahayna mid ka shaqaynayeen inuu labada koox uu kala maslaxeeyo ilaa xalka uu ka xasilay. Waxa ayna labada koox ay go'aansadeen inay joojiyaan dagaalka oo ayna ka wada hadlaan kuwii dilayna Cusmaan ibnu Cafaan. Islamarkaasna kuwii fidnada waday oo kicinaya ayaana kulmay, waxa ayna dareemeen inuu heshiiskan uu ku dhammaan doonana in ayaka loo dilana dilkii ay dilayna Cusmaan ibnu Cafaan. Waxa ayna bilaabeen inay isku diraan Cali bin Abidaalib iyo kooxda muslimiinta ah, ilaa marka dambe uu ka dhex dhacayna dagaalkii Jamal. Amiirulmu'miniin Cali bin Abidaalibna waxa uu bilaabay inuu ka murugoodana dhiigga muslimiinta oo daadanayo, asagoo dhahayana: "Fiicnaan laheeda in aan dhinto 20 sano ka hor." Dagaalkan ugu dambeyntii waxa uu ku dhammaaday geeridii Dalxa binu Cubaydillaah iyo Subayr binu Cawaam. Hal sano kadibna waxaa dagaal kale ka dhex dhacayana ciidamadii Cali bin Abidaalib iyo saxaabiga Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan, waana dagaalkii Safayn. Sababtoo ahna Mucaawiya iyo reer Shaam waa ay diideen inay la baayactamaan Imaam Cali bin Abidaalib ilaa uu ka qisaasana Cusmaan dadkii dilay. Mucaawiyana waxa uu la tashtayna Camar ibnu Caas, waxa ayna go'aansadeen inay aadaan Ciraaq si looga soo oofiyeyna dadkii dilayna amiirulmu'miniin Cusmaan bin Cafaan. Dagaal kale ayaana meeshaas ka bilaabanayo, ilaa marka dambe muslimiin aad u tiro badan ay ku dhinteen dagaalkaas. Wuxuuna ku dhammaaday markii Cumar ibnu Caas iyo Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan ay arkeen in ciidankooda laga adkaado, waxa ayna bilaabeen inay musxafka suraan afafka hore ee waramadooda, ayagoo welibana ugu yeerayaan muslimiintii kale ee kasoo horjeeday in kitaabka laisku xukmiyo. Cali bin Abidaalibna waa uu aqbalay. Markii ay meeshaas maraysana waxaa kasoo dhexbaxdayna koox diidayn in laisku xukmiyena kitaabka Alle, mana aysan rabinna heshiiskaas ee muslimiinta ay heshiinayaan. Waxaana kooxdaas lagu Magacaabayna Khawaarij, waxa ayna tiradooda gaaraysayna 12,000 oo nin. Balse muslimiinta markii koowaad ma aysan la dagaalamin, waxa ayna bilaabeen inay la galaan doodiimeed. Waxaana aaday Cabdullaahi ibnu Cabbaas, ilaa markii dambena ku dhowaad kala bar ciidankaas ay soo tooba keeneen, halka 6000 ee kale ee kasoo hartayna ayaka ee muslimiinta ay la dagaalameen ilaa ay ka takhaluseen. Keliyana waxaa ka hartayna 40 qof oo ka baxsatayna ayaka. 40kaas qofoodna saddex ka mid ah ayaa waxa ay bilaabeen inay shiraan, waxa ayna rabeen inay muslimiinta ay ka argoostaan wixii ay ku sameeyeen. Saddexdaasna waxa ay kala ahaayeen Cabdiraxmaan ibnu Muljim iyo Barkul Tamiimi iyo Cumar ibnu Barki Tamiimi. Waxa ayna go'aan ku gaareen inay dilaan Amiir almu'miniin Caliyun ibnu Abidaalib iyo Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan iyo Camar ibnu Caas. 17da Ramadaan ayaana waxaa baxayna Barki Tamiimi si uu usoo dilana Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan. Midi ayuuna ku muday. Alla ayaana waxa uu doonay inuu sii noolaado Mucaawiya, mana uusan ku dhimanin gacantiisa. Halka Camar ibnu Makarna asagana waxa uu dilay imaamkii muslimiinta dujinayey, asagoo weliban u malaynayo oo u haystana Camar ibnu Caas. Maalinkaasna waa uu jirnaa, salaada ma uusan dujinaynin asaga, waxaana dujinayayna madaxa ciidamadiisa. Amiiralmu'miniin Caliyun ibnu Abidaalibna asagoo jooga magaalada Kuufa oo muslimiintan imaam u ah oo dujinayana salaada subax ayaa midi sumaysan waxaa ku dhuftayna Cabduraxmaan ibnu Muljim oo ka mid ahayna khawaarijtii. Imaam Cali bin Abidaalibna waxa uu dhahayna orahdiisii caanka ahayd: "Eebbihii Kacbada baan ku dhaartay, waad guulaysatay." Waxaana loo qaaday gurigiisa asagoo dhahayo: "Qofkii ii dilay soo ogaada, cunsiyana waxa aan cuno, cabsiyana waxa aan cabo, annafsu binnafs, ee haddii aan dhinto u dila sida uu ii dilay, haddii aan noolaadane aniga ayaa go'aan ka qaadan doono." Waxa uuna sidoo kale Imaam Cali bin Abidaalib uu diidayna in la ciqaabo ama gacmaha laga xiro. Markii Cali bin Abidaalib uu dareemay in uu dhiman rabo, waxa uu qoray dardaarankiisii ugu dambeeyey. Waxa uuna geeriyooday 3 maalin kadib, welibana habeenkii 21aad ee Ramadaan ee sanadkii 40aad ee Hijiriyada. Waxaana dhaqay uu duugayna Cabdullaahi ibnu Jacfar iyo wiilashiisii Xasan iyo Xusein. Allah ha u naxariisto Cali bin Abidaalib, allana ha kaa raalli noqdo Caliyow, hanana kaala soo saara adiga iyo nebigeena Mustafa calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ahayd mid naxariis badan oo saahid ah oo jecelna inuu dadka dhiiggooda badbaadiyo.